Maxaa keeni kara in baarlamaanka Soomaaliya kala qaybsanaado maadaama ay xubno baarlamaan yihiin, member of parliament? Maxaa keeni kara mar qodob laga hadlayo ama ay wax la eegayo in qaarkood ay dhici karto ina waxaa la eegayo ay kasoo horjeestaan, ayagoo u arka waxaa la eegayo inay ka qayb yihiin iyo arrimo kaleba? Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha, waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Aniga magacayga Cabdifatax baa la yidhahdaa, waxaan joogaa London.
London baad joogta, Cabdifataax. Baarlamaanka Soomaaliya see u aragtaa isku duubnaantiisa, wixii loo idmaday, xaaladahaas waa sidee?
Baarlamaanka Soomaaliya isku duubni badan hadda meeshaa kama muuqato, sababtoo tahay horta Soomaalidu markii hore dhaqan bay, dadku Soomaalidu dhaqan bay lahaan jirtay iyo diin. Dadkuna hadda waxaad moodaa waayahan dambe diintiina waa laga tegey, dhaqankiina waa laga guura.
Waa gartay.
Marka arrintu meeshaas ayadoo marayso yaa haddana ummadii Ilaahay wuxuu kusoo itiliyey waxa la yidhahda qabiil iyo kala qolo qolo. Marka dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed haysta way fara badan yihiin. Baarlamaankuna wuxuu ka yahay qeyb buu ka yahay, sababtoo tahay baarlamaanku sharcigiisa iyo sharciyadda uu ku shaqeeyo ninka baarlamaanka ah waxaa loo igmaday asagu inuu dawladda la xisaabtamo, inuu barnaamijyo ummadda lagu horumarinayo keeno, inuu shuruuc dejiyo. Shaqo aan ahayn shaqadaas looma dirsanine. Waxaad moodaa baarlamaankii, ninkii baarlamaanka asagaa wasiirkii ah, asagaa wasiir ku-xigeenkii ah, asagaa taliyihii ciidamada ah, asagaa wax walba ah. Marka meel loo dhaqaajiya ma arkeysid. Waxay u baahan tahay marka Soomaali waxay u baahan tahay caqli saliima oo shaqeeya inay la timaado, dadka talada u leh, dhaxalka u leh oo aqoonta u leh oo ahludiinka wax lagu tuhmaayay in loo dhiibo maamulka iyo xukunka iyo talada. Intaa haddaan la helin, waxay noqonaysaa adiga oo raray dameer oo kareetada hormarsiiyey, dameerkiina dabamarsiiyey. Marka arrintaasaan haysatay, Ilahay inaan barno, alla bari badan aan sameyno maahane, wax kaloo maanta aan ka qaban karna ma lahan. Gaalana waana haysataa, Carabna waxba nooma hayso, Afrikaanna ayagaa mataqaanaa ii sheeg tooda aan la haysataa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa Soomaaliya hatistaan dhihi lahaa. Waan salaamhaya, asalaamu calaykum.
Aada umahadsanta, Cabdifataax, fikirkaaga adigoo London jooga. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal iyo barnaamijka ra'yiga iyo arrimaha baarlamaanka dalka Soomaaliya iyo maxaa la gudboon iyo ma kala qaybsanaan ta la toonsan yahay, go'aamada baarlamaanku inay midaysnaadaan, in xildhibaanada qaar qodobada laga doodi karo oo dhinaca dowladda ku saabsanaan kara ama xukuumadda, in qaarkood ay u arkaan in ayaga lala xisaabtamayo maadaama ay xildhibaan iyo wasiir isku yihiin. Dadka qaar waxay leeyihiin maxaa diidaya in xildhibaanku xildhibaankiisa ku ekaado oo qof wasiir aan xildhibaan laga dhigin si aan tuhumba u imaan? Dadka qaar waxay qabaan xukuumadihii isaga dambeeyey federaalka iyo kuwii ka horreeyaba in wasiirada lagu badinayay xildhibaanada si ay difaac uga helaan hadhow baarlamaanka dhexdiisa.